Gal aan ku samaynayno geedi socodka kiisaska iyo habsami u socodka shaqada ee ay qaban ka socota maxkamadda sare ee shareecada gobolka City iyo maxkamadaha shareecada ee degmooyinka gobolka City hoos yimaada. Insha Allah dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan wada marro degmooyinka gobolka City si aan u dul istaagno dhaliilaha iyo caqabadaha ka jira habsami u socodka shaqada, aan saxno wixii khaladaad ah, aan dhiirigelino wixii wanaagga ka jira. Waxaa kaloon u nimid inaan ogaano cabashada iyo tabashooyinka bulshada ee ku aadan shaqooyinka ay maxkamadaha shareecadu ay hayaan, inaan wacyigelino bulshada sidii ay shaqada maxkamaddu hayso oo ah arrimaha qoyska sida dhaxalka iyo wixii la mid ah, sidii bulshadu ay shareecada islaamka ugu dhaqmi lahayd oo uga fogaan lahayd wax kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka, sida dhaxalka oo dumarka loo diido, xuquuqda ciyaalka oo la dayaco, taasoo shareecada islaamkuna ay nafarayso, dhammaan qawaaniinta iyo dasaatiirta caalamkuna ay maaragtay wada boorinhayaan in la ilaaliyo xaqa ruuxa jilicsan oo kow ka yahay dumarka iyo ilmaha. Marka taas ayaanu u nimid. Marka muhiimadda koowaad waa inaanu ogaano adeeg bixinta maxkamadaha shareecada sida hufan ay u qabtaan, kadibna aanu saxno wixii dhaliila, aanu dhiirigelino wixii wanaag ah. Intaas ayaanu ujeedada guubeed.
Gadaloolooyinka jirana ee sida goobaha shaqo lagu qoran yahay ee shaqadiina haddana taylahayna.
Taas lafteeda inaan ogaano taya la'aantu labay ka imanaysaa: shaqadii lafteedii la qabanhayey oon taya loo samaynin, ama qofkii dee shaqada ku qoraa lafteedii oon shaqadiisii iyo goobtiisii shaqa kuba sugnayn. Dee taana dee go'aamo ay jirta ay ka qaadatay maxkamadda oo ah in de qofkii aan shaqadiisii qabsanaynin ee intii shaqa lagu qoray oo dowladdu mushaar u qortay oo meesha inuu ka shaqeeyo loogu talagalay, haddana aan shaqadii qabsanaynin, qofkaa dee inay booskiisii qof shaqaysanaya in lagu bedelo. Muhiimad koowaad ee u soconnaa ayay ka mid tahay. Qofka hadduu shaqadii qabanayo laakiin shaqadii uu xumaynayana, in dee la yidhaahdo shaqadaadii sax oo saa u hagaaji oo shaqadii saa u wanaaji, waxay waxaasa kaa khaldan la yidhaahdo. Hadduuna shaqaysanayninna dee booskii qof shaqaysanaya in la geeyo waa muhiimooyinka waxay ka mid tahay kormeerkan hadda soo baxay.
Aad baad umadsantay.